Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu isku dayayaa in uu xaqiijiyo awoodda baaxadda leh uu leeyahay. Trump wuxuu doonayaa inuu wadamada caalamul carabi uu tuso hanaan ka duwan qaabkii hore ee Mareykanka ay u tacaamuli jireen. Hogaamiyaasha qaarkoodna waxay ku tiraabeen in gebi ahaanba Trump waxa uu doonayo ay yihiin waxay wax kaga bedelan karaan aragtidiisa ku aadan quduucnimada iyo dhaqaala doonka. Balse qaar ka mid ah mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan waaxda dalalka reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in Trump laga yaabo inuu wadamada reer carbeedka uu u digdigleeyo si uu uga diirto dhaqaale aada u xooggan iyo inuu dul saaro culaysyo hor leh, tiyoo dadka qaarkood xataa ay ku andacoonayaan in wadamadan carbeed ee qaniga ku ah dahabka, fidooyinka kale iyo weliba dhaqaalaha la yaab kale aysan waxba u noqon doonin lacagta uu Trump ka rabo. Balse caalamu islaami ayaa si weyn looga daawanayaa booqashada madaxweyne Donald Trump ee maanta uga bilaabatay dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo hadalhaynta ugu weynu ay tahay: miyuu Trump baadayaa Carabta? Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwarayn ood ku maqli doontaan qodob kale oo xalad iyo xiisad leh oo ku aadan arrimaha diblomaasiyadda iyo wararka ugu waaweyn ee dunida ee ka imaanaya. Caalamka oo dhan si aada u xoogan ayay u fiirinayaan una eegayaan waxa madaxweynaha dalka Mareykanka Trump uu sameynaya. Keliya maaha isage, waxaa sidoo kale si dhow oola socda islamarkaana aad iyo aad u xoogan, si aad iyo aad u xoogan u fiirsanaya wadamada kale caalamu carabi marka laga hadlayo kuwa Khaliijka ka baxsan. Waxaa sidoo kale arrinta sheeda kala socda dadka shucuubta caalamka islaamka ee aadka ugu baahan in ay taageero mar walba ay ka helaan dowladaha carbeed ee ayagu dhaqaale ahaanta dhahay. Waxaa sidoo kale arrintan aan ka marnay dadka reer Falastiin oo intooda galaangalka u leh warbaahinta iyo internetka, laguna sii daray xataa kuwa dibadda jooga ee ayaguna aadka uga warhaya dadkoodii iyo dalkooda baaba'aya ay arrimaha qaarkood ay u fiirsanayaan. Madaxweynaha Mareykanka Trump waxaa intuusan soo ambabixinba durbaba soo gaadhay in diyaarad 400 oo milyan ku kacaysa ay dowladda dalka Qatar ay u suubisay. Tani waa hanaan la yaab leh oo dhaqaale oo weyn, sidoo kale waa mid baaxad leh. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay bedeshay qaar ka mid a qorshayaasheedii, ayna jirto waxyaalo hadiyad ah oo khaas loo sii doono Trump inta uu ku sugan yahay wadamadaasi. Waynu eegi doonaa waxyaalaha ay kala faa'iidayaan labada dhinac, laakiinse marka u horeysa dareen celinta dadka qaarkood aynu fiirin. Caalam islaami dadka ilaa iyo haddeerta ka dhiibtay aragtiyadaasi waxay leeyihiin ama ay ku celcelinayaan si aad u xoogganna ugu nuxnuxsanaya in ay tani tahay hanaankii ugu ballaadhnaa ee hindise ee lagu handado wadamada carbeed. Qaarka aragtidaasi qaba, laakiin waxaa jira kuwa kasoo horjeeda. Tusaale, wadamada Sacuudiga oo taageero aada u xoogan dowladooda ay shacabka u muujiyaan mar walba, waxay leeyihiin waxa Sacuudigu uu rabo keliya ayaa ka soconaya meesha, qolo walban danbay wadataa, Sacuudiguna wuxuu doonayaa arrimo aada u xoogan. Balse dacayaadka aadka u xoogan ee durboo lagu furay socdaalka Trump waxaa qayb ka ah Maraykanka laftiisa oo sheegay inuu qaab aad u daran oo quduucnimaha uu dhaqaale u raadinayo, taasoo cawrafaydaysa, ayay yidhaahdeen, hanaankii iskaashi ee wadamada Carabta iyo caalamku ka dhexeeyey Maraykan. Waxayna qaarkood ay leeyihiin tani waa qaab quduucnimaha, sidoo kalena dalka Maraykanku maaha dal fakhri ah oo tuugsanaya, qofba meel ayuu ku dhufanayaa sababtoo ah Trump lama jecla. Laakiinse kooxda MAGA ee Trump waxa ay iyagu ku nuxnuxsanayaan si aad u xoogganna u sheegayaan in dowladda Maraykanka ay u hayaan arrimo waaweyn oo ay ka mid ka tahay, ay yidhahdeen, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda, oo ay ku jirto, ay yidhaahdeen, in ay u soo xerogelinayaan dhaqaalihii ugu weynaa ee ballaadhnaa. Toddobaadkani wuxuu u noqonayaa wadamada Carabta mid aada u xoogan. Madaxweyne Trump wuxuu doonayaa inuu ku dhawaaqo inuu lacag aada u badan oo laga soo maalgelinayo dhinaca wadamada Khaliijka ee dhaqaalaha aadka u xoogan ee dahabka iyo fidada ah ay kusoo qulqulin doonaan Maraykanka. Sidaasi waxaa qaba qof ka mid a dadka dhaqaalayahanada Karen Young oo ka tirsan macadka daraasaadka siyaasadda ee Bariga Dhexe oo aaminsan inay tani tahay wax weyn. Trump waxa uu rabaa inuu boodh weyn u dhegsado inta uu kulamadiisu socdaan, isagoo sharaxaya halka ay ku wajahan yihiin maalgashiyada iyo qiimeynta saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha Maraykanka marka la eego awoodda ay ku leeyihiin inay abuuraan shaqooyin iyo wax soo saarka gudaha iyo oo si weyn u taageeraya. Trump waxa uu doonayaa inay wadamada reer galbeedka ay in wadamada reer carbeedku ay dalkiisa ay maalgeliyaan, wuxuuna rabaa inuu si aada u xoogan u horumariyo, ayay tiri Karen. Trump ayaa lagu wadaa marka uu tago magaalada caasimadda ee Riyaad goordhow oo saacadaha soo socda kana tego halkaasi in gebi ahaanba uu ka qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha Khaliijka oo iyaguna halkaasi ka dhici doona maalinta beri ah. 14-ka bisha ayuuna noqon doonaa shirkani mid aada u xoogan, waxaana la aaminsan yahay inuu sidoo kale uu ambabixi doono dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ka hor intuusan lugtiisa u dhigin Qatar.
Muhiimadda dhaqaale ee uu gobolka u leeyahay Trump waxaa caddayn u ah in booqashada Sacuudiga markii hore loo qorsheeyey inay noqoto safarkiisii ugu horreeyey dibadda inta uu ku jiro xilliga labaad ee madaxtinimada Aqalka Cad, ka hor inta aanay dhimashada Pope Francis ku qasbin inuu ka qayb galo aaskiisii ka dhacay Rome dabayaaqadii Abriil. Sidoo kale, Sacuudigu wuxuu ahaa dalkii ugu horreeyey Trump uu tegey markii uu ku guda jiray muddaxileedkiisii koowaad, wuxuuna ku dhawaaqay hanaan dhaqaale oo weyn. Helidda maalgashiga cusub ee Maraykanka ee ka imaanaya wadamada Khaliijka, gaar ahaan kaydka dowladaha, waxay ka caawin doonaan Trump fariinta uu doonayo in ay gaadho shacabweynaha Maraykanka, taasoo ah inuu ka shaqeynayo halka uu dhiigiisii ahaa America ama halkudhegiisii ahaa "America waa kow", America First. Booqashada madaxweynaha ayaa soo jiidan doonta maalgashiyada waaweyn ee Wall Street iyo Silicon Valley, iyo gaar ahaan Boqortooyada Sacuudiga ee maalqabeenka. Madal maalgashi oo Sacuudiga iyo Maraykanka ayaa lagu qaban doonaa Riyaad bisha May 13-keeda, iyadoo ay kasoo qaybgelayaan maamulayaasha BlackRock, Palantir, Citigroup, IBM, Qualcomm, Alphabet iyo Franklin Templeton. Korarka maalgashiga ayaa imaanaya iyadoo ay jiraan caqabado dhaqaale, maadaama cashuuraha cusub ee madaxweyne Trump uu soo saaray badeecadaha ay carqaladeeyeen ganacsiga caalamiga iyo isku socodka, islamarkaana ay hoos u dhigeen kalsoonida lagu qabo dhaqaalaha Maraykanka laftiisa. Wax soo saarka dhaqaale ee Maraykanka ayaa gebi ahaanba u muuqday inuu hoos u dhacay 3dii bilood ee muddaxileedka ugu horreysay ee sanadkan madaxweyne Trump, gaar ahaan waxa loo yaqaano fiscal yearka. Bishii Janaayo lasoo dhaafay, Amiir Maxamed bin Salmaan wuxuu sheegay in Sacuudigu ku maalgeli doono boqortooyada Sacuudigu ay ku maalgeli doonto dowlad weynaha Maraykanka 600 oo bilyan oo dollar, taasina ay noqon doonto mid 4 sannadood gudahood ugu gebagabeeyey. Si kastay noqotaba, Trump ayaa horey u sheegay inuu doonayo lacag la gaarsiiyo 1 trilyan, taasoo ka dhigan in halkii trilyan ay yahay 1000 bilyan. Sida uu qabo qof wax ka qora arrimahan, Cali Al Shahaabi, oo ah falanqeeye Sacuudi ah oo xiriir dhow la leh dowladda Sacuudiga, ayaa sheegay in dhowr heshiis oo dhaqaale lagu wado in lagu saxeexo inta lagu guda jiro safarka Trump. Al Shihaabi wuxuu intaasi ku daray, heshiisyadani waxay horseedi doonaan isdhexgal ballaaran oo dhex ama ka dhex abuurma, buu yidhi, dhaqaalaha Sacuudiga iyo Maraykanka, mashaariic wadajir ah oo dhex mari doonta Sacuudiga iyo Maraykanka. Sidoo kalena iibsashada hub iyo alaabo kale ayaa muhiimadda la saari doonaa. Ma jiro qof gebi ahaanba ka hadlaya arrintan inay baa tahay iyo inay cagajugleyn tahay toona. Waxayse ka hadlayaan kashooyinka dhowrka ah. Dhowr qof waxay isweydiin doonaan in dhinaca maalgashiga ganacsiga ee dalka Maraykanka dadka haysta dhalashadiisa loo fududee doono. Tanina dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay geesinimada Trump ee usoo hoynaysa wadamada. Imaaraadku wuxuu horey u ballan qaaday inuu 1.4 trilyan ku maalgelinayo Maraykanka 10-ka sannadood ee soo socota, taasoo ay doonayaan inay laba jibaaraan waxa uu sheegay Maxamed bin Salmaan, maadaama ay ku jiraan tartan dalban Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zaayid. Gaar ahaan arrintan waxaa ku dhawaaqay mid ka mid a xubnaha sarsare ee ilmo Faadumo ama ba Faadumo ee gaar ahaan Sheekh Tahnuud bin Zaayid Al Nahyan markii uu tegey Aqalka Cada Maraykanka. Si kasta arrintu noqotaba, Yaanka oo ka tirsan Macadka Daraasaadka Bariga Dhexe ayaa aaminsan inay cabirka maalgashigan uu yahay mid aan macquul ahayn muddadan gaaban daraaddeed. Si kastaba ay noqotaba, waxay aaminsan tahay in loo baahan yahay tallaabooyin istaraatiijiyeed oo jaantus leh, kaasoo ah mid aragtida fog ama mustaqbalka sii durugsan, iyadoo xustay inay tahay in si taxadar leh arrimaha qaarkood looga fakero, islamarkaana wax badan oo buunbuunin ah ay ku jiraan, oo taasoo Trump u isticmaalayo dhinaca shacbiyadda. Marka la eego heshiisyo gaara oo lagu dhawaaqi karo inta lagu guda jiro booqashada Trump, ayaa warbixinaha qaari waxay tilmaamayaan in Sacuudi Carabiya ay aqbali doonto inay iibsato hubka Maraykanka ee qalabka military ee qiimihiisa uu ka badan yahay 100 bilyan oo dollar, taasoo kor u qaadi doonta tuweynta dhinaca dhaqaalaha ee soo saarka hubka iyo saanada. Laakiinse dad badan ayaa isweydiiya, lacagaha hubka lagu iibsaday Maraykanku dhaqaalaha Maraykanka maxay uga dhex muuqan waayaan? Hubka ayaa la sheegay inay isugu jiri doonaan gantaalo, diyaarado iyo hub kaloo casri ah. Maraykanka ayaa muddo dheer hubka ka iibinayay Sacuudiga, balse sanadkii 2021 maamulkii Biden ayaa hakiyey iibinta hubka walaac uu ka qabay doorka Riyaad ay ku leedahay dagaalkii Yaman. Mar kale ayayna soo cusboonaysiiyeen dadka dimuqraadiyiintu sheekooyinkaas, waxayna hakiyeen sii socodsiinta diyaaradaha la calmaday ee Sacuudigu ay dalbadeen 2017-kii ee F ee S 35. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in sanadkii 2018-kii loo geystay arrimihii loo geystay saxafigii loo yaqaanay Jamaal Khashoggi ay weli ay sabab u yihiin in Maraykanku uu arrintan aqbalo.
Aqalka Cad ayaa mar kale dib u bilaabay iibinta hubka Sacuudiga sanadkii hore, iyadoo Washington ay muujisay in Sacuudi Arabia ay joojisay weeraradii ay ku haysay Yaman. Iyo haddana dadka ka faallooda arrimahan ayaa soo jeeday in Maraykanku uu taageero Sacuudiga oo gebi ahaanba raadinaya in lasoo afgooyo colaadaha Marinka Qasa iyo arrimo kale. Al-Shihaabi wuxuu sheegay in Sacuudigu uu ka doondoonayo Aqalka Cad ballanqaad ku saabsan in Maraykanku dhisi doono nidaam wax iibsasho oo hufan si loo helo rasaas iyo qalab militari oo degdega. Shihlaabi wuxuu intaasi ku daray in xukuumadda Trump ay bilowday tallaabooyinkaasi. Trump iyo kooxdiisu weli waxay leeyihiin Sacuudigu waa dal aad u xoogan. Labada dal ee Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa u muuqda kuwo si gaara u tartamaya, islamarkaana soo jiidashadu waa mid xiisa leh. Qatarna waxayba iyadu goorsii horeysay bad ka dhigtay diyaarad 400 milyan oo dollar. Aqalka Cad ayaa la filayaa inuu diyaariyo xeer cusub ay ka mid yihiin wadahadallo toosa oo lala yeesho dalal uu ka mid yahay Imaaraadka Carabta. Imaaraadka tani waa u muhiim, Yaanga ayaa sidaasi tidhi, waxayna si adag uga shaqeynayaan sidii ay u dhisi lahaayeen awoodooda AI, gaar ahaan artificial intelligence. Marka helitaanka tiknolojiyadda Maraykanka ayaa muhiim u noqotay kuwa ugu fiican ee gobolka. Inkastoo arrimahan oo dhan ay jiraan, haddana Trump waxa uu weli isagu ku taagan yahay in uu Maraykanku noqon doono waddan ku qaniyooba lacagaha qaarkood.